Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin sharfo bahdeena barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaynu oga waramaynaa muuqaalka kan haweeneyda ay ragga dhammaan ka cabsadaan, qacanna u taagaan. Haweeneyda aysan bahdilin raggu, nooc kastuu yahayba, nooc kastuu u eg yahay, u dhigan yahayba, haweeneydu uu ninku ixtiraamo una ka cabsado, usan liidi karin, ayaan muuqaalkan idinkuga sidaa. Idan waa xasaasi muhiima oo fariin wacyigelina wada. Si fiican u dhagayso bilowga ilaa dhammaadka. Inta aad ka naxaysidna la wadaag iyo bulshada dhammaan, adoo taageerada siinaya biidnillaah. Waxaad ogaataa horta marka hore intaan qodobkaa kuu gelin, haddii aad aragtid nin haweeney yasaya, inay wax barato ka yasaya, inay horumar gaarta ka yasaya, waa nin daciif ah. Horta meel kastoo aad joogtidba taas hoosta ka xariiq, lianna wuxuu aaminsan yahay haddii haweeneyda tan ay wax barato asaga inay nusqaan ku tahay. Arrintaas buu aaminsan yahay. Ducfi iyo kalsooni la'aan buu iska haystaa asagu. Wuxuu aaminsan yahay haweeneydan haddii ay wax xariiqato, haddii ay farsamo leedahay, in ay afgembinayso buu aaminsan yahay. Shaki iyo cabsi buu ka qabaa. Marka idan marka muxuu rabaa? Midaan waxba baran, waxba la socon, dhugdhaag ah, iska dhasho uun, loox guriga dhex taagana, hadalkii la rabo la dhaho, sidii la rabo loo jiido, wixii raban lagula dhaqmo. Laakiin markay tahay mutacalimad wax fahantay, markay tahay haweeney bannaankana la socota, gudahana la socota, haweeneydaasi ninku waa ka cabsanaya. Ninkee wey, laakiin waa daciif. Laakiin ninka markuu qawi yahay oo nin karmeed yahay, haweeneydiisu inay wax fahanto, wax barato, horey u socoto, shaqaysato, dakhli uu soo galo, wuu jeclaysanaya. Laakiin markuu daciif yahay oo aan isku kalsoonayn oo ceesho milax ololkiisa uu yahay, waa ka cabsanaya. Weligaa isku guursan buu ku leeyahay haweeney aqoon leh, haddii kale way ku afkaminaysa. Lianna sababtu waxa weeye asagaan kalsooni isku haysan, asagaa daciifa. Hadday meesha soo gasho kabtiisu inay tuurmayso ayuu og yahay. Marka fartii bugtaay adigaa iso buu ka duulaya. Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego walaalayaal, haweeneyda uu ninku ka heebaysto, ka cabsado. Haweeneydaasi sifaadkeeda waxaa ka mid ah waa midda nafteeda hormarinaysa oo hal sumad aan lahayn. Wallaahi qaata tilmaantan oo fahma, war fahma, halkaa ii farfadhinina fahma. Haweeneyda nafteeda horumarin ku samaysa. See horumarin ugu samaynaysaa? Waxay ugu samaynaysaa xagga cilmiga iyo shaqada, howlqabadka bay horumarin nafteeda ugu samaynaysaa. Intaa markay samayso waxaa ka dhalanaya inay tahay haweeney qawi ah, awood leh. Insha Allahu tacaala muuqaal ayaan ka samayn doonaa haweeneydu say qawi u noqon kartaa. Qawi karti maaha, muuqaal horaan kaga soo waran, waa dhinac kale, qodobo kale waa qawi. Haweeney qawi ah waa fahmayna insha Allah, calaamadaha iyo tilmaamaha lagu garto muuqaalada insha Allahu tacaala soo socda ku jir ka mid yahay. Marka haweeneyda markay qawi noqonayso waa markay nafteeda horumarin ku samayso. Horumarinta nafeedna waxay ka imaanaysaa shaqada iyo cilmiga, aqoon. Bahal aan aqoon, waxba aqoon, farsamo xataaba ha yaraatee aan aqoon, haweeney qawiya maaha. Waa midda la tinjilcsado, waa midda aan xeelad lahayn, waa midda laska gumaysto wey. Subxaanaka yaa rabbi. Haweeneyda qawiyadda waa midda shaqaysa, wax qabata, wax barata, wax barta. Ayadu ninka xataa wax bartaa, ninkeeda wax bartaaba, reer magaalnimada ka sidataa wey. Haweeneydaas wey haweeneyda oo ninku ka cabsado. Haweeneyda ninku ka cabsado ma taqaanaan? Waa midda dakhli u gaaroo soo gala leh. Midaan maalin dhaweyto oo aan asxaab nahay oo nin ah, meel baan wada fadhinay, qadiyad noocan shabahaysaan isku soo qaadnay. Yacni wuxuu ka warramayey hadal aniga hadda ka hor iyo muuqaaladayda waxyaala aan ku sheeg sheegay oo ah haweenka badan iyo nin haweeney xaq. Marka wuxuu ka warramayaa waniyow annagaa nasaarnayd iyo annagaa saanaha iyo haweenkii wax badan baa nagu fahansiisay waxay la midka adugu hadalladaas ka garanaysaa. Marka wuxuu ii sheegay, hadalladiisii ka dhamiyey, hadduu xaaskiisa maalgelin u sameeyo, mashruuc uu u furo, inay ka takhalusaysa asaga. Wuxuu ku leeyahay nin saaxiibkay baan garanayaa, haye.
Ninkaasi xaaskiisii wuu mashquuliyuu ku leeyahay. Haye, hagee geliyey? Dukaan iyo shaqo u furay. Haweeneydii baaba aftuub, haweeneydii wuu arki waaya, boorsay sii sidataa oo soo sidataa. Hase yeeshee asaga wuxuu kala garan waaya shaqadeeda iyo shaqada ay asaga iyada u hayso, yacni wixii buu kala fahmi waaya. Marka halkaa maxaan uga jeedaa? Nin baa wuxuu ku leeyahay islaantaada weligaa ha isku shaqaalisin, meelna ha u furin, sababta waxaa aday ku afgembin. Anigu waxaan u arkaa nin dacfi haysto oo isagaan isku kalsoonayn oo laga takhalusi karo daqiiqada inuu aaminsan yahay ayaan u arkaa. Taasi xagga iska leh, laakiin adigu horumari naftaada, ku horumari aqoonta, ku horumari shaqada. Haweeney u gaar dakhli, dakhli u gaaro. Maalin kasta ma nin baad tuugsanaysaa adiga? Bal ii sheeg, farsamo xataaba harqaanba ha ahaatee wax baro. Maalin walba ma nin baad tuugsanaysaa? Kareenkaad marsan lahayd ilaa nin kuma fahmaye, iyo waxaadi hoos hoose iyo haween u gaar ahaa ee tirada badnaa, waxaasoo dhan muu garanaya asaga, muu fahmi karaba xataa, ugu cududaar asaga maba garanaya, maba fahmi karaba adigii. Laakiin haddaad dakhli kuu gaara haysatid iyo wax gooni kuu soo gala, howlahaasaa ku dabaran lahayd oo asagoo ka warqabay inuusan fahmayn. Iyagoo dakhli haysan oo dakhli haweeneydan soo gala uusan jirin ayaa waxaa laga yaabaa ninku inuu haddana biil xoogaa ciriiriya uu siiyo, kadibna biilkaa intay taana taanayso wax yar kala baxdo ama ayuuto meel ka gasho, taa ay ku dabirto danaheeda u khaaska ee u gaarka ee haweennimada keensanaya. Waa dhib marka, soo maa? Waa dhib. Wixii quudaha guriga loogu talagalay bay kala qabaynaysaa. Marka waxaa laga yaabaaba in ay taasna hadhow rafaad ku keento iyo stress. Hase yeeshee hadday leedahay farsamo ay ku kasban karto dakhli u gaara, taa waxay keenaysaa inay haweeneyda noqoto mid nafteeda cuskata, ayada iyo shaqadeeduna is yaqaanaa. Nafteeda cuskanaysaa ta Ilaahay tala saaratay, shaqadeedana waa ictimaadaysaa. Haweeneyda marka waxaan leeyahay mihnad un baro, xitaa harqaan ha ahaato, waa mihnad baro. Midda shaaha karanaysa waa la mid, waa shaqo. Anigu waxaan garanayaa lay sheegay, qofaan ku kalsoonahay 100% iyo ka badanba ii sheegay, wallah, magaalo aan aada u fogeyn, iiga fogeyn hadda, haweeneyda caruur bay dhashay, nin baa qabay, ninkii waa furay. U fiirso hadda, yani dulmiga jiraan ka warramaya ee hadalladayda arrimahan keenay. Ninkaa wuxuu sameeyey markuu furay, nin Soomaaliya inta Ilaahay u naxariista mooyaane in badan oo ka mida markay haweeneyda kala tagaan ilmihiisiina waa ka tegey, wuu iloobay, wuu la furay, wuu la dayriyey, dhag ba jala quma siinaya. Biilkii waa ka jirtay, daryeelkii waa ka jirtay, iskoolkuu ka bixinay, waa caruurtiisi, waa caruur dhowr ah oo asagu dhalay. Xaggee dembigay leeyihiin kuwan? Waa maxay adan macna dad haweeneyda ay isxumayseen? Maxay kuwan dembiga ay leeyihiin? Biayi dambin qutilat. Maxaad u laynaysaa oo warjeefaysaa oo quutul duruuriga aad uga ciriirinaysaa oo aad u cunuq qabataynaysaa? Muwaadan ka baqayn Ilaahay ku xisaabiyo? Muwaadan ka cabsanay Ilaahay mucjiso kugu tuso adduunka, Ilaahay bilaaya kaa muujiyo qabla alaakhira, aakhira ka hor? Lagama maarmaan waya xaqa inaynu ilaalin. Wuu furay ninku, haddana waa nin shaqaysto oo lacag badan soo gasho oo markay isqabeen meel wanaagsan ku noolaayeen. Shilin waa u diiday. Isku magaalayna haddana ku nool yihiin oo ka wada uu joogaa oo ka shaqaystaa magaalada ku noosha. Hadda hooyo caruurteed meelay uga tegaysa ma jirto, soo maaha? Way kaxaysatay, waxbay isku habahabaysatay iyo moolalka iyo meelaha waaweyn bay shaaha wareejisaa, shaahaasay ka iibsataa waxay rabto, shaahaasay guriga kiradiisa ka bixisaa, shaahaasay caruurteeda ka biilataa, iskoolka iyo waxbarashada iyo dugsiga uga bixisaa, ku arrintirtaa. Ninkii caruurtan la dhalayna aawey? Waa ka feeran wen yahay oo waa ka xoog badan yahay oo waa ka lacag badan yahay, magaaladuna kula nool yahay oo xaragoonaya hadba shaati iyo surweel noocuu xiran yahay. Mararka qaar jidka inay iskugu hor imaadaan baaba laga yaabaaba, iyadoo shaaha wareejinaysa isagoo xaragoonay. Waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaas yaa raalli ku ah waxaas? Marka haddaysa iyadu iscuskan lahayn oo farsamadan samayn lahayn, sooma tuugsateen, soo cabaadkooda lama maqleen. Marka farsamo gal oo dakhli samayso oo fikir oo horey u soco. Markaasi nin waa ka cabsan, nin waa ka kaaftoomaysaa. Naftaada ictimaad, Ilaahayna cusko ka hor intaas, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido dhammaantiinna, horey u socda. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Waxaana idin leeyahay xaqiinu weligii ma dayacmayo,